Hadal rab badan ma rabo inaan idhaahdo. Waan idinku soo dhaweynayaa xafladan oo ah falanqeyn aan isleenahay waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee xilligan taagan oo ay tahay in laga hadlo, guud ahaanna la xiriirta dhaqaalaha haweenka Soomaaliyeed iyo meesha uu marayo, si gaar ah Puntland. Marka aynu dhaqaalaha haweenka ka hadlayno, dabcan cid kasta ayuu saameynayaa. Xafladan dadka kasoo qaybgalay oo rag iyo dumarba isugu jira iyo dhalinyaraba, guud ahaan gabar dhaqaalaheed marka laga hadlo waxa uu saameynayaa cid kastoo inaga mid ah. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan in barnaamijka haween baa lagaga hadlaya, maxaa ragga loogu casumay? Laakiin waxaynu rabnaa inaynu ogaano raggu intooda badan dhaqaalaha waddanka iyagaa gacanta ku haya. Sidoo kaleeto rag badanoo waxaa jira haweenka dhaqaalahooda ku tiirsan oo ay ka mid tahay dhalinyaradu, ay ka mid yihiin ardaydu. Sidaa daraaddeed inay ogaadaan oo wax ka ogaadaan bal xaaladda hooyooyinkood ku sugan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqabadaha haystaahay waxay tahay arrin aad iyo aada u muhiima. Barnaamijkan caawa waxaan ku qabanaynaa dhowr meelood oo maaragtay ka tirsan Puntland, ay ka mid tahay magaalada Qardho. Waxaanu rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, falanqeyntan in ay kasoo baxdo warbixin aanu la wadaagi doono cidda ay khusayso oo aanu rabno inaanu kusoo khulaasayno bal xagee bay haweenku joogaan. Waxaa doodan caawa ku casuman oo jooga oo aan rabnaa in dadkuna ay su-aalo weydiiyaan, annaguna aanu su-aalo weydiino mas-uuliyiinta bangiyada oo aynu ognahay in wadankeenu waayadii ugu dambeysay maalgelintu ay aada ugu badnayd. Sidoo kaleeto shirikaadka bixiya ganacsiyada yaryar oo lagu taageero haweenka iyo dhalinyarada. Waxaynu ognahay caqabado fara badan baa jira, ama dhanka bulshada haweenka iyo dhalinyarada ha noqdaan, oo marka ay u baahan yihiin in ay ogaadaan ama ay helaan maalgashi.